Horumar baa la gaadhay. Dowladdii Cumar binu Khadaab ayaa habeen buu suuqa maray, asxaabba la socota, gabadh ba ciyaal baa ooy ku ciyaalka seexi, maxaad u seexin weyda ciyaalka? Waxaa ku tiri way gaajoonayaan oo dherigan dabka saaran muxuu ah, biyaysaa walaaqaysaayo, waxay is leedahay ha kaa seexdaan oo ku madadaashaan baan isleeyahay. Oo amiirkii ka warran buu ku uri muminiinta. Waxay tiri amiirkii niyo waan dooran uuna xukumaa mana aragno, waa annagaa biyaha qalalan ka laaqanayna, ma garanaysa. Wuxuu idhi Cumar binu Khadaab wuu hoogay, inamari buuhi baytilmaalka islaamku tago, daqiiqu dhabarka soo saaray daqiiq. Asxaabtii baa ku yidhi aan kula qaadno oo ila qaadin buuhi. Qiyaamaha miyaad ila qaadaysaan mas-uuliyadda gaajada iyo oohinta ka baxaysa kuwa yaryar? Habeenkaasu wuxuu amray Cumar in baytilmaalka islaamka laga bixiyo dadka danyarta gaajoonaya. Haye, yaa cashuur badnaa dowladdii Cumar bin Khadaab iyo innaga maanta? Markuu Cumar bin Khadaab kun iyo dhowr boqoloo sannadood ka hor uu bixinayey, maxaa la ydhaha, waxay maanta welfareka ama caydha u yaqaanaan reer galbeedku, markuu bixinayey, maanta Somaliland innagaa ka cashuur badan lacagta Cumar qaadayay, innagaa ka dowladnimo fiican dowladnimada Cumar xukumayay. Wuxuu ku odhanayaa markaad weydiiso, dadkani dhibaato ka badan bay kusoo samreen. Waa run, dhibaato ka badan bay kusoo samreen, laakiin maanta inay dhibaatada ku samraan maaha macnaheegu maaha in dhibaatadii hore maad aragtay lagu weyrixiyo dumarka iyo carruurta oo la idhaha shalay baynu dulcad joognay iyo qaxootiyaal baynu joognay. Wareedhe, waxa weeye dadkeenu waynu ka hadalnaa. Maalin dhawood madaxweyne markuu khudbadaynayey halkan wuxuu sheegay sababtii Soomaaliya u burburtay inayd kuraasidii dalkoo la kala qaatay. Ilahay wuxuu uhi factabiruu yaa uli labsaar. Wixii shalay dalka dumiyey haddaad maanta adigu ku shaqayso oo dadka ka wacdido, miyaanay noqonayna taamuruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum? Miyaynay noqonaynin? Miyaanay noqonaynin? Waxa hoostaada yaalla, waxa wacyiga loo qaatee taariikhda loo qortaa waa in lagaga badbaado wixii shalay dhacay, waa in lagaga badbaado waxa xun ee kugu soo socda wey. Markuu Cumar shalay dowladdiisa aada ogeyd uu bixinayo lacag uu qoyskaas doonayo siinayo, Hargeysa maanta yaa la siiyaa? Qoyskee ayaa beriis joogtaa la siiyaa? Qoyskeebay madaxdeennu intay u tagaan ay ka warhayaan? Lagama warhayo, laysma weydiiyo. Waxa la yidhahdaa waa soo samirteena, soo samra. Isna maalin walba fooq buu dhisaya, isna maalin walba malaayiin dollar buu qaadanaya, laakiin wuxuu ogolyahay dadkiisu kaasay u yaqaanaan shacabkeennu inuu walaalkood yahay, inuu adeerkood yahay, inuu mujaahidkoogu yahay. Haddana uu laynayaa, bariiskuu ka baabiiyaa u ka cunaa, biyuhu ka cunaa u ka iibsadaa, tamaandhaduu ka baabiiyaa u ka cunaa, dhakhtarkuu ka iibsadaa u ka cunaa, dawada ay gaalada u keentee fiican ayuu suuqa ku iibiyaa. Haddana waa in adeerkaa, waa walaalkaa, waa mujaahidkaagii. See u noolaanaysaan? Yaa layta qowmi yaclamuun. Goormaa la baraarugayaa? Goormaa dad la noqonayaa? Walaalayaal, dadkeenna gaajo badan baa haysa. Abaartii roomadii dabayshii xagaa baa soo dhacday, dabayshii xagaa ayaa soo dhacday. Shirguddoonka sharafta leh, guddigii abaarahaanu baannahay halkan inay yimaadaan. Abaartii ma dhammaanin, xaaladdii weli sidii bay u taagan tahay. Dabayl xagaa baa ku dhacdo, kulayl baa ku dhacay dadkii, suudi baa haya. Gurmad bay doonayaan biyood, gurmad biyood ayay doonayaan. Waxa weeye in guddiga abaartu uu shaqeeyaa la doonayaa, innaguna waxa soo.